Maanta inta adkaysata ee halkaa u adkaysata ee nolosha caynkaasa u adkaysata ayaa berrito mustaqbalkooda iyo mustaqbalka waddanka labada anfacaya. Tiim baa heegan idiin ahaa muddadii 3dii bilood eena soo dhaafay. Hadday noqoto xidhiirhkii ay la sameynayeen dowladda aynu jaarka nahay, jaamacadda imika kusii socotaan iyo wasaaraddeeda waxbarashadaba, hadday noqoto abaabulkii iyo preparationkii diyaargarowgiinnii, hadday noqoto mas-uuliyad gaar oo aysa saareen oo ah shaqooyin ay idinku qaban lahaydeen inay iyagu qabtaan, baasboorradii sameeyaan, wixii dukumenti oo dhan diyaariyaan, safaaradihii tagaan, wasaaradihii ay hawshan inala gashay iyagu tagaan. Muddo dheer heegan idiin ahaa. Iminkana aan u malaynayo qaar ka midii kolley maleba maahay, qaar ka midii idinsii raaci doonaan oo ay idinsii wada rafiiqi doontaan, isna wada baran doontaan. Wasiiradan uga baxayaa dardaaran waalidnimo iyo mid mas-uulnimo, wasiirnimo intaba iyaga ayna siin doona. Taydu iska faalluun bay ahayd. Hablaha waxaan rajaynayaa inay sidaa maanta ay u asturan yihiin ee u quruxda badan yihiin ee u xijaaban yihiin inay halkaa ka sii wadi doonaan. Mid kalena waa sidaan, waxaad tihiin ummad xambaarsan ayaa ka timaadeen, idinkuna aydin caruurtoodii tihiin diinta islaamka. Qof kasta oo muslina mas-uuliyad baa saaran inuu daaci noqdo oo uu gaadhsiiyo ciddii uu arko inay lunsan tahay. Waa waajib dhammaanteen ina wada saaran. Waajibkaasuna inamiya hablaba uu idin saaran yahay. Yaan idinka daaci laydiin noqonin oo tiina la faragelinin. Waxaan idinku boorinayaa inay idinku saamayn yeelataan oo aydin ugu yaraan inan waliba ama inan waliba uu yeesho asxaab uu isagu diinta islaamka ku soo dhoweeyey oo ay walaaltinimo halkaa uga bilaabanto, if iyo aakhirana ajar looga qoro.
Inaad ka soo qayb gashaan dadkii soo xaraystay, inaad imtixaankii gashaan, inaa imtixaankii lasoo natiijadii aan dib u dirno oon u dirno Etoobiya, Etoobiya soo aqbasho mar labaad liiskiini helay, haddana dib aan u habayno, haddana la qabanqaabiyo qaabkii baasaboor iyo fiisa ku heli lahaydeen iyo tigirhkiiba. Intaanaga xilkaga saarnay, iskuma nusaarin in aynu dana gaar idiin dirsanno, laakiin waxaan isku xil saarnay qaranka intaa la eg eed matali doontaan inay ogaataan abaalkiisa. Shalay arday baad ahayd, waa lagu tabcayey dalkaa. Haddaan amni laga dhigeen oo nabadgelyo laga dhigeenna waxa maad barateen. Marka xilka idin saarmayaa wuu ka culus yahay xilka kale. Ardayga weli guriga hooyadii hoos jooga iyo aabbihii hoos jooga wuu ka cuslaanayaa. Dad baa idin dirtay, rajaa idinka sugayaa. Qofku hadduu intaa fahmo waxbaa ka hagaaga. Waxaan rajaynaynaa sababta laydin dirayo iyo waxa laydin soo barina ogaataan. Annaga go'aankan qaadanay wuxuu ahaa waxbarashada farsamada gacantu inay aada noogu liidato, dalkuna u baahan yahay cid aqoontaa la wareegta. Weli waxaa nagaga sii daran iskuulladii waaweynaa ee ku oli jiray, instituutkii weynaa ee Burco iyo kii weynaa ee Hargeysa ku oli jiray iyo kuwo iminka la furo fara badanba, waxaa ka maqan macallimiintii. Go'aanka wasaaraddu wuxuu ahaa dhallinyarada farashka ahee cusub ha baxaan, waxa soo bartaan, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta macaahiddaa inoo soo baxayso dhan ba iyagu ha noqdaan. Marka aqoon-yahankii noqon lahaa brofesorada iyo lecturerska iyo aqoonta leh.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.